Beeninayo Habar Awal aalad soo fadhiisatay na waynu aragna. Habar Awal aalad isu soo fadhiisatay na waynu haynaa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheeg, halkan idinka sheegaya, aan leeyahay abwaankii yaraaye Cabdiraxmaan Abees hooyadii baan ugu soo celinayaa maantana. Islaantaa iyo ubadkeeda waxaan leeyahay, inankiina cid aan idinka ahayn gacanta yaana cuntada u gelin. Biyaha wuu cabbayaa, wayna idinkuu geysaa. Biyaha aa cabbaysa uu cabbayo wayna idinkuu geysaa. Haddii kale alamya jidka wuu idin daayey, waanaad ogaan doontaan. Taasina waa taa. Midda kale waxaan halkan idinka sheegayaa ninka arrimahan ka shaqaynayaan maanta si wanaagsan idinku qeexaya, Maxamed Aar ninka la yaado, Maxamed Aar ninka la yaado. Ninkaasi waa dhallinyaradii Ufa iyo ninkani waa nin SNM taasuu ahaa. Dabadeeta aafooyin badan buu geystay. Waa nimankii sunta qaabilsanaa ee ina Bixi la shaqaaxa kula shaqayn jiray. Waa la soo galay, dembiye badan buu galay, wuu cararay, Jabuuti buu galay, wuu ka baxay, Ingiriisku ku galay. Maalintii koranku qabsaday yuu keena Ingiriiska uga yeedha. Waxaa laga dhigay la taliyaha sirdoonka. Iminka kan yare ina Bacaluul waa magacuyaal. Ninka meesha ku shaqaystaa ee dadka waxeeya waa ninkaa Maxamed Arlaya ee ku shaqaysta ee balaayada iyo fidmada iyo xumaha iyo arrimaha dhaanjab soo dhiga waa ninkaa wey. Ogaade, waana garanaysaan reer Hargeysow, waa garanaysaan, layma sheegin iyo igu soo celi. Iminka kan yare eyga wataa, eyga jiidanaya ee Habar Jecle Cali Maxamed ee reer Yunis, wallaahi waa magacuyaal. Ninka meesha ku shaqaysanaya waa ninkaa. Ninka meesha ku shaqaysanaya waa ninkaa wey, Maxamed Aar wey. Ninka sumaynaya ee dilaya Cabdiraxmaan Abeysna waa ninkaa. Ciddu doona ha u sii maro, ka gaadhkaa ha u sii maro, taliyaha ha u sii maro, ka maxaabiistaa ha u sii maro la xidhan. Laakiin se ina kaa yar waa lagu maqan yahay, ogaada. Waa yahay, taasina waa taa. Waxaynu kaloo ogeyn, balada dhegaysta, ina Axmed Jimcaale, guddoomiyihii ugu horreeyey SNM, in la dilay oo lagu dilay Hargeysa, oo ay markiiba ay yidhaahdeen isaga isdilay oo istoogtay oo Tarantu ka tegay. Ninkaas nin loo yarana uu ahaa. Waxa dilay cidday doonayaan ha u direene, waxaa dilay ninka lagu yidhahdo ina Kaahinayana Bixi. Been idiin sheegi may, taasina waa proof, waananu daba soconaa weli. Yaana loo adeegsaday? Yaa loo adeegsaday? Ina Cabdalle Ileeye oo reer Axmedaa loo adeegsaday. Been idiin sheegi maayo, waxani waan kula hadlaya waa xaqiiqa wey. Yaa marka waxaan idin leeyahay, waxyaalaha lagu shaqaysanayo ninkaste waxaanoo operationa samaynaya waa Maxamed Aarwey, Maxamed Aarweya. Taasina waa taa. Waa yahay, sabaysana waynu ku hadalna. Waxaynu kaloo ognahay ninkani inuu doonayo inaanu meeshan ka tegin. Anigu wuxuu u socdo iyo ummaddan wax baabay baana kala garanay. Qaarra dhiiggooda la qubayo oo laleeyahay waan kugu fadhiyayaa meesha dhimo, iyagay u taallaa. Aniga wax ii yaalla wallaahi maaha, waayo inta imsaan la hadlay intaa ka hadhayn anag Ilaahay ka sokow, annaga iyo Dhulbahantaa ka reebnay. Intaa ka hadhay firfirkaa Dhulbahantaana maqlay. Iyaguse waa qalbi engeg weeyaan, waa cayn baxaysa aan loo taagelay. Waayahay, waxaynu ognahay in dhiiggoodii la kala dilaalayo hodan, in dhiiggoodii la kala dilaalayaanu ognahay, iyaguna ay gurigoodii iyo degaankoodii gubayaan bararakh. Wadiga arkayay huudhaydhka kiishaliyada iyo googaradaha loo guraya, layidhi inta kii khariiska ahaa ee Ibraahim Duufil inta soo guray layidhi habla ciidagalaaba idin soo caawiyey, Kujare iyo Cali Duldul Burco ku iibsadeen. Kii shaligiina nimankii muxuu ahaa macawisleydii loo geeyey.
Xitay tiibaa la kala midab soocaya dhuqdhuqdharkayn kuwii joogay. Riisanka waxaan loo samaynayaana waa Maxamuud Xaashi saanu khadka u soo gelin oo eeriyadaa uu ka soo bixi lahaa ururkiisu dagaal la geliyo, ya dagaal la geliyo. Haddiise la kala caqli batay, anigu maxaanu sameeya? Haddii laydinka caqli badanayo oo laydinka caqli badanayo, haddii taasi socon weydo oo Cumar iyo reer Yunis Maxamuud Guuleedna inta Axmed Faarax kala baxo, Cumar iyo reer Yunisna caqli keenaan, xaggay ka baadhayaan? Halkii ay ka baadhi jireen Ceelaf Weyndi biciidihii bay dhuqdhuqaajinayaan. Taasina waa qodob kale. Qodobka kalena wuxuu yahay, waxaynu ogeyn mid nin Ciise Muuse ah oo ninkii muxuu ahaa guddoomiyaha ururka ahaan jiray ee Dhulbahante uu iskaga tegey, ma aha Xagla Toosiye kii kale, guddoomiyuhu iskaga tegey ayaa la doonaya ina Gaafaadhi in la siiyo si halkaana Muuse Abukor madaxa laisu geliyo oo biciida oo lagu garaaco Maxamuud Xaashi. Nimanka dhaqanka noocaasa ka shaqaynaya ee ummad is ah isku diraya ee maanta maraya. Markaasaa waxaan la hadlay nimankii Garxajis, waxaan ku yidhi waryaadhahe, dee idinkaa madaxdii reerka iyo dee caqligii reerka ahaaye, ninkii korankaa wuxuu maraya inuu Habar Awal faamiliye ay isu soo galaan miidiyaha oo nin iyo islaantiisii oo 12 carruura u dhashay ilmaadi raya ma ka gaadhaan, oo ninkii wuxuu marayaa Habar Awal inuu kala qaybiye. Waxay iigu jawaabeen, war kii layga raray iyagaa la kala qaybiyey moogta, Ciidagale Ciidagale yaa la kala qaybiyey oo loo samaystay ina Garcase la yidhahdo, nin la yidhaahdo oo layaa Faysal Cali Waraabe, oo nin kastoo Ciidagaloo hafi weyde oo baddu celin weyday waxaa handikaabkaa loo isticmaalo. Ilaahay baa mahad leh walaal, Ilaahay baa mahad leh. Yaa uu cuno waad arkaysi ya. Marka waxay idhahdeen kii layga raray, waayo 40 sannadood baa ilaa iyo 91 baa lagu sidaa loogu shaqaysanaya Garxajis la kala jijibiyo. Marka wuxuu reer walba inuu isku burburo oo intaan u ducaysanayn aad nala aragtaan, aad nala aragtaan. Waayahay, haddaba waxaan idiin saaraya markay halkaa maraysay nin Garxajisa oo reer Burcaa oo maskaxdii Garxajis ee Muuse Caraa oo Habar Jeclo, Habar Jeclo ayuu calool celinaya, su'aalo weydiinaya. Anigu jawaabaha waan hayaa, bal Habar Jeclo ka soo jawaaba, Habar Jeclooy ka soo jawaaba, Habar Jeclooy ka soo jawaaba su'aasha ninkaasi inoo soo diray. Habar Jeclooy jawaabteedii yaa laydin hayaa, jawaabteedii yaa laydin hayaa. Bal su'aashaa iiga soo jawaaba. Meeye, meye, xageen geeyi? War xageen geeyi? Waar mee, waar meeye? Waxaanan ka hadlaya un, waxaanan hee ka hadlaya wey. Taasina waa taa. Midda kale aynu ka hadlaynaa muxuu ahaa? Dhowr madaxweyne oo ka yimi qurbahan iyo ka marayo sheeganaya Awdal State ayaa Xamar yimi. Xamar bay yimaadeen, Xamar bay yimaadeen. Nimankaasi waa Samaroon khaliya, Samaroon keliya oo cid allaale cidla kale oo la socota aanay jirin weeyi. Markaa Samaroon ma keligeed baa meesha degta? Bal hadda eega, wuxuu qofku khaladka hadduu wado aan la qaban uu ku sii socdo, dee waxay noqotaa uun eg khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad lagu saxay khalad, loo geeyey khalad, lagu daray khalad, lagu raxaanshubay khalad, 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 khalad. Markaa beeshan Samaroon waxaan leeyahay horta saddexda wafdiya meesha marayaana midna mid lama mabdaaha. Marka waxay u socdaan iyaga inoo soo sheegi, aaladaa lagu jiraa. Markaase annagu waxaanu leenna ma gobolka la yidhaahdo Awdal State Ma Samaroon keliyaa degta? Waa su'aal, kasoo jawaaba. Cid kale oo Ilaahay abuurtay idinla degta miyaa? Ila qofku markuu khaldamaya ee wadooyinka maraya waa la qabtaaye. Haddaa se cadho caadifadi idin qaado, talaa lagu daraa, la yidhahdaa war maxay Isaaq ku jabay? Wuxuu ku jabay wax walba iyagaa qaatay waaye. Wuxuu ku jabay baarlamaanku waa iyaga, guurtiduna waa iyaga, madaxtooyaduna waa iyaga, maxakabaduna waa iyaga, jananimada ciidankuna waa iyaga, wasaarada wada eeda oo dhammi waa iyaga, wax kastaaba waa iyaga. Waayahay, wax kastaba markaynu Samaroon ka dhigno, xaggee lagu socdaa? Laisu sheega, isweydiiyadii. Miyaanay ahayn inaad ka shaqaysiisaan maskaxda oo halkii qorigu raangadh ilaah ku naxariisto, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin maalmaha dambeeya iyo waxa maqan nafaalle. Haddii khalad un khalad lagu saxayo oo khalad un la wadayo, dee weligeed iyo allaheed wax isu imanayo iyo wax maamul samaysanaya toona ma jiraan. Dhulbahantaa ugu caqli badnaa intan dad arkayey ummaddii la degtay buu yeedha kale mid walba wixsi wixii u ekaa waa la dagaal galay. Faqishin Gabooyaa la dagaal galay, dee waa kuwa wax wada leh. Ninka Gabooyi sida baarqabka yuu Lascaanood ugu tallaabsanaya, Burco iyo Hargeysana kama hadli karo. Qofka maskaxda wanaagsan waa lagu daydaa, qofka soo jabay baa lagu daydaa. Hadda weligii lamana gumaysan maamul lamu arag Dhulbaanta, weligiiba maamul buu ka soo horjeeda, laakiinse caqli buu leeyayo, sida wax loo wada yeesho garanaya ama loo wada joogo. Ya marka waxaan leeyahay Samaroonay, Xamarra way isugu tagteen, annagu waanu daawanaynaa uun. Halkii aaladna waanu ku jiraa, aaladna waanu ku jiraa. Wixii khaldanna ciddii wadda ka aamusi mayno, waayo waxaynu maqli jirnay, waxaynu inagu maqli jirnay. Iminka waxaa soo baxay aynu ogtihiin baan u malaynayaa, heesaa hirgalay iyo baad maqli jirteen. Aaladaha hirgalay baynu ka hadlaynaa inagu, aaladaha hirgalay ayaynu ka hadlaynaa inagu, ee khaladaadka ee aan dulmiga aqoon, ee aan ka hadlayn qabyaaladda, ee wixii khalad wada hadday reer isku raaceen iyo haddii qof qof ay yihiinba tilmaamaya kii dulmiga wada. Ilaa Gurguurta maxaynu ku haysanaa? Imaaraadkanuu ku wareegayay, Imaaraad iyo nimankan doofaarada ah ee jooga ee Afrikaanka ah ee Soomaali jooga hadduu ka saari waayo, dee madaxweyne maaha. Hubkii baa loo fasaxay, hubkii yaa loo fasaxay.